Kadib 44 sano oo Soomaaliya ay ku dhaqmaysay nidaamka dowladda dhexe, waxaa sanadkii 2004 lagu heshiiyey in loo guuro nidaamka federaalka. Federaaleynta Soomaaliya waxa ay qaadatay ku dhowaad 15 sano. Waxaa la yagleelay maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland oo aan ka mid ahayn nidaamka federaalka oo ku dhisan xaalad gaar ah. Inkasta oo maamuladan ay qalfoof ahaan u jireen, haddana daadejinta awoodda dowladda federaalka iyo qaangaarsiinta maamulada waxa ay ahayd mas'uuliyadda dowladda federaalka. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo fahamsan muhiimadda arrintan ayaa u jihaystay dowlad goboleedka Galmudug oo halis ugu jirtay in ay gebi ahaanba burburto si loo badbaadiyo.
Dhuusamareebay ma nabad baa? Cabudwaaqley ma nabad baa? Xeraalow ma nabad baa? Guriceel ma nabad baa? Gaalkacyo ma nabad baa?
Dib u dhiska Galmudug waxa uu ahaa safar taariikhda galay, kedis ahaa, balse xambaarsanaa ujeeddo weyn oo wax ka beddeshay aragtida laga haystay Galmudug. Safarka Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu ku soo beegmay iyada oo khilaaf curdun ah oo ka dhex aloosmay Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Madaxweyne Xaaf oo horey xulafo u ahaa, Cadaado oo gooni u taagan iyo muran ka taagnaa muddo xileedka Xaaf oo dhammaaday. Fariinta ra'iisul wasaaraha uu la tegay Galmudug waxa ay ahayd fariin mid ah oo la fahmi karay.
Inaan ka fikirno sida ay noqonayso Galmudug nabada, midaysan, maamul isku duuban leh, saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Doorashada Galmudug. Doorasho guud oo ka dhacda Galmudug ayaa loo arkay in ay tahay xalka keliya ee dib loogu soo nooleyn karo hay'adaha dawliga ah ee Galmudug. Ra'iisul wasaaraha waxa uu kulamo la yeeshay madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Madaxweyne Xaaf, waxa uuna ku qanciyey in doorasho ka dhacda Galmudug in ay ka dhacdo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay hogaamiso habraaca doorashada.
Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas.
Dhisan Galmudug waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Waxa ay ahayd guusha koowaad ee safarka ra'iisul wasaaraha lagu xaqiijiyey. Waxaa halkaas ku soo afjarmay doodda ku saabsan doorashada iyo shakigii laga qabay. Waa tallaabo loo qaaday dhismaha maamul shaqeeya oo ay reer Galmudug ku dhan yihiin. Dib u heshiisiin bulsho. Si loo dhammaystiro dhismaha Galmudug, waxaa loo baahday in dib u heshiisiin loo sameeyo qabaa'ilka, kadibna la guda galo dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka. Gogasha waxaa la dhigay Dhuusamareeb, balse ra'iisul wasaaraha waxa uu booqasho ku kala bixiyey deegaanada Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe, Gaalkacyo, Guriceel iyo kuwo kale. Waxa uu la kulmay oo uu dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu si gaar ah diiradda u saaray dhalinyarada oo ah kuwa ugu badan ee hurinta dagaalada loo adeegsaday. Iyada oo lala tashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa la magacaabay guddi dib u heshiisiin oo durba bilaabay shaqadooda. Waxa ay kulamo la yeelanayaan odayaasha dhaqanka. Ujeeddada safarka ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka noqotay soo afjaridda colaad raagtay oo u dhaxaysay bulshooyinka Xeraale iyo Huurshe.
Waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay wakhtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono, Idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey.
Qaramaynta ciidamada. Si loo dhiso Galmudug midaysan, waxaa qasab noqotay in meesha laga saaro dhammaan ciidamada aan dowladda si toos ah u hoos imaan. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ku qanciyey in ciidamadooda la qarameeyo. Waxa ay ahayd guul kale oo u soo hoyatay reer Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha ayaa si degdeg ah ugu yeeray taliyayaasha ciidanka iyo guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada si loo guda galo qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna. Isla maalinkii xigay waxaa Dhuusamareeb soo gaaray kooxda diiwaangelinta. Waxaa la guda galay in la qoro dagaalyahanada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal, iyada oo loo kala qaybiyey boolis, militari iyo nabad sugid. Tallaabadan waxa ay dhiirigelisay bulshooyinka kale ee deegaanka deggan oo iyana bilaabay in ay wareejiyaan hubkooda, isla markaana codsaday in maleeshiyaadkooda la qarameeyo.
Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad tustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan, haddaad ka weysaan aniga ii soo sheega.
Waxaa la xereeyay dagaalyahanadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaa loo furay tababar ciidan si loogu diyaariyo ku biirista ciidanka qaranka.
Ma mateshaan qabiil, ma mateshaan qolo, ma mateshaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay ma mateshaan gobol, ma mateshaan qolo. Waxaad mateshaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, bil ka hor cidina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. Cidima aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenaayo, la xareynayo, dowladda federaalka ka mid noqonayaan. Cidima aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay kusoo jeesan doonto. Tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto, halkana tusaale kaaga ah. Ma istaagayno ilaa aan dalkeenna dib u dhisno. Ma joojinayno, ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siino xuquuqda ay leedahay. Ma joojinayno inay noqoto Soomaaliya Soomaaliyada ay ahaan jirtay. Ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Waxaa dib loo dhisayaa qaybta 21aad ee taliska xoogga si loogu diyaariyo howlgalka xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab haystaan ee gobolka, sida deegaanada Xarardheere, Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaanada kale. Amniga Dhuusamareeb. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si buuxda ula wareegay laamaha amniga federaalka, taas oo ahayd shuruud ku xiran in doorasho ka dhacdo.
Cadeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas'uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Mas'uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kastay nooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda, caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim.
Marka maanta waxaa waaye waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, Shardigii amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya ayrboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay. Wasiirka amni waa ujeeda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay inay logistikadu ay diyaar tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qaybshay nambaradii loo qaybshay, waxaan ka sugaynaa marka horta wixii ka dambeeya inay liisaskooda soo gudbiyaan. Waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta, dhawaan ayuu bilaabi doonaa waqtiga la cayimay.
Taageerada beesha caalamka. Waxaa taariikhda galay in safiirada waddamada Soomaaliya taageera ay isugu tageen Dhuusamareeb kadib markii uu ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray. Waxa ay bogaadiyeen dadaalka socda. Waxa ay ballan qaadeen taageero iyo garab istaag. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxaa taageeray qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada oo taageeray geedi socodka, Dhuusamareebna booqasho ku tegay, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo rajo muujiyey.
Dhuusamareebeed xalay habeen hore 1dii Luuliya markii lagu dhawaaqay, farxaddii ay qaadeen Jinne Firdowsi in loogu bishaareeyo camal ayay la noqotay gogashaas markii lagu dhawaaqay, maadaama aan sugaynay wax badan Galmudug in la mideeyo oo la dhiso, gogashaas nabadeed la dhigana aad ayaan ugu faraxnay.
Horumarkana waxaan u dareemaynaa si aad iyo aad u weyn. Hadda anigoo kaleeto magaaladan waan ku dhashtay, hooyadii way ku dhalatay, ayeydii way ku dhalatay, anigana waan ku dhalay. War kale miyaa yaallaba haddee? Ilmahayga waxaa waaye mustaqbalkooda iyo future-kooda iyo waxbarashadooda iyo nidaamkooda waxaan un ka raadiya waa un ayada, maba ku noolaan karaba meel kale.
Magaaladan Dhuusamareeb waxay sugayday ayay heshay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadaalada isdaba joogga ah oo aan harsiga lahayn oo aan hoyaadka lahayn oo galay mudane ra'iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay abaalkaaga Allah gudi kara. Shaqadii Galmudug waa bilow, waxay kaa sugay inaad dhammayda haddii Alla yidhaahdo, waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad.
Haddaan nahay reer gobollada dhexe, dadka loogu talagalo dadkaba inay soo dhoweynaan, maxabada naga muuqata iyo kalgaceylka naga muuqata dad walba wuu dareemi karaa, hadday madax ahaa lahayeen, hadday shacab ahaa lahayeen, hadday ajnabi ahaa lahayeen, wax walboo noo yimaado. Annaka haddaan nahay caasimadii dowlad goboleedka Galmudug, waxaan diyaar u nahay annakoon jeebkeena ku shaqayn iskaa wax u qabo dowladda inaan sidii ugu quruxda badnayd ee dad loo marti qaado loona soo dhoweeyo caasimadda, shirkaasna looga dhigo mid loo dhan yahay inaan ka dhigno.
Waxaa xal laga gaaray doorashada. Waxaa dib u heshiisiin laga sameeyey gobolka oo dhan. Waxaa la qarameeyey ciidamada. Waxaa dhismaha ka qayb noqday ganacsatada deegaanka. Waxaa la hubiyey taageerada beesha caalamka. Waxaa la dhisay guddi dib u heshiisiin. Galmudug hadda waxay u diyaarsan tahay in ay qaaddo tallaabooyinkii ay ku horumari lahayd oo ay qayb uga noqon lahayd dib u dhiska Soomaaliya.
Qof waliba wixii.